In ka badan 25 qof ayaa ku geeriyooday, iyada oo dadka dhintay ay ku jiraan laba wiil oo walaalo ah oo markaasi ku dhintay dagaalka labada beelood ee ood wadaagta ku dhex maraya Dooxa Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag oo galay maalinkii labaad. Dagaalka oo socda ilaa haddana markaasi lasoo warinayo inuu jiro khasaare lixaad leh oo dagaalka uu sababay, islamarkaana aysan jirin cid ilaa hadda kala dhex gashay marka laga reebo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo saaka aroornimadii hore gaaray agaga hore ee dagaalka, islamarkaana sheegay in dagaalka ay joojiyeen, labada dhinacna ay kala dhex galeen. Ma jirto xog kale oo intaasi ka baxsan. Ila dadka deegaanka ah oo Kaalmooy Media la hadlay waxay sheegeen in weli dagaalka uu socdo. Sidoo kalena odayaal ka hadlay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa dhankooda iyagana waxa ay tilmaameen in dagaalka uu socdo, dhinacyadana ay baaq u dirayaan. Dagaalka ka soconaya Dooxa Laashimo ee deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu yahay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya oo halkaasi wada dega ama laba beelood oo halkaasi wada dega, maleeshiyaadkoodana dagaal shalay soo bilowday ilaa hadda uu markaasi uu ka dhex socdo, welina aysan jirin cid markaasi ku go'aansatay in xabad joojin la gaaro. Waxaa lasoo warinayaa in tirada dhimashada ay 25 qof markaasi kor u dhaafayso, halka ilaha qaar ee markaasi u warramay Kaalmooy Media ay tilmaamayaan in tirada dhimashada ay 30 qof kor u dhaafayso. Deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag oo markaasi uu hoos yimaada Dooxa Laashimo ee dagaalka uu ka socdo ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey meydad kor u dhaafaya ilaa 25 ruux oo ay ku jiraan labada wiil ee walaalaha ah ee dagaalkaasi ku nafwaayey. Inta dagaalkan uu socday waxaa sidoo kale ku geeriyooday mid ka mid ah dadkii ku baxay dagaalka, islamarkaana doonayay inay dhexdhexaadin sameeyaan si dagaalka loo joojiyo, waxaana ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday dagaalka saaka. Sida wararku ay sheegayaan, guddoomiyaha Carmale ayaa ka mid ah dadka ku geeriyooday dagaalka. Labadan beelood oo ood wadaag ah ayaa weli markaasi helaya ciidan iyo sidoo kale gurmad xooggan oo markaasi soo kala gaaraya labada dhinac. Mana jirto odayaal deegaanka ah oo iyagu markaasi ku baxay dagaalka si loo joojiyo, marka laga reebo kuwa warbaahinta ka hadlay.